Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xabsi guri la geliyey taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka caawa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtay dowladda Soomaaliya go'aankan u qaadatay in taliyihii xilka laga qaaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan xabsi guri laga dhigo? Maxaa ka jira in uu taliyaha uu doonayey in uu safar dhinaca badda ah uu kaga baxsado magaalada Muqdisho, sidoo kalena markaasi uu ku gaaro deegaano kale oo markaasi ay ku sugan yihiin mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeta macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Yaa hogaaminayay ciidamada markaasi la duldhigay taliyihii xilka laga qaaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan? Iyana sidoo kaleeto xogo dheeraad ah iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xabsi guri laga dhigay taliyihii xilka laga qaaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxaa la duldhigay ciidamo boliis ah oo markaasi gaadiidka kala duwan ee dagaalka wata, waxaana sidoo kaleeto lagu amray in uusan taliyuhu uusan ka bixi karin guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Taliyaha waxa uu degan yahay guri kasoo horjeeda xabsiga dhexe ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ilaaladiisii iyo isagaba lagu amray in aysan bannaanka usoo bixi karin, taasoo markaasi muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cadaadis kala duwan ay saarayso taliyihii xilka laga qaaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo sababeynayaa xilli markaasi la tilmaamay in taliyuhu uu markaasi uu doonayay in uu ka baxsado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona sidoo kaleeto doonayay in uu safar dhinaca badda ah in uu ku gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la tilmaamay in ay si weyn markaasi isku khilaafeen isaga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan amaba sidoo kaleeto muujinayso in xiisadda iyo xasradda markaasi ka jirtahay ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxdii markaasi xilalka soo qabtay qaarkood uu khilaaf culus uu ka dhex qarxay. Taliye Shub ayaa dhinaca kale waxaa markaasi warar soo baxyo oo saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya aynu soo xiganay ee markaasi ay tilmaamayaan in taliyaha lagu eedeeyey in uu ciidamo ka tirsan kuwa asluubta hore ugu diray magaalada Baydhabo ay noqdeen kuwo dagaalamay gudaha magaaladaasi, halka warar kale soo baxayana ee markaasi ay tilmaamayaan in taliyuhu uu taageero xoogan uu markaasi u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka caraysan arrintan ayaana waxay qaadatay go'aankan kama dambeysa oo la xiriira in xilka qaadis lagu sameeyo, sidoo kalena hooyiga uu ka degaya magaalada Muqdisho la dulgeeyo ciidamo fara badan, taasi oo muujinayso in xaaladda magaalada Muqdisho ay marba marka ka dambeysay ay kaga sii dari karto. Dhinaca kalena gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto ciidamo kale ayaa waxaa lagu arkaya qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markan u diyaargarowday in ay qaadato tallaabooyin kale oo muhiim ah oo la xiriira go'aanada markaasi een ku saabsan xaaladda markaasi siyaasadeed ee dalka, waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayaa in arrintani aysan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaaday go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo muhiima. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu yahay siyaasi ay markaasi inta badan ay si weyn ay isku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sodoga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maanta ugu dambeysay warbaahinta qaarkood ayuuna sidoo kaleeta Taliye Shub xog faahfaahsan uu siiyey, taasoo la xiriirta in duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana dowladdu ay markaasi ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo aada u weyn, sidoo markaasi uu tilmaamay taliyihii asluubta ee Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Taliye Shub waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in uu si weyn markaasi ugu cariinsan yahay go'aanka iyo tallaabada ee markaasi ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin aad u ad adag marka la fiiriyo, waa nin hal adag oo inta badan markaasi aanan la loodi karin. Waxa uu horey markaasi ugu soo muuqday warbaahinta, hadallada iyo khudbadaha inta badan uu jeediyo waa kuwa markaasi saameyn yeesha, iyadoona sidoo kaleeto la dareemayo In xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Haatan waxay sidoo kaleeta markaasi u muuqataa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee markaasi xabsi guri ay ka dhigtay taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriira arrintan iyo sababta markaasi xabsi guri looga dhigay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Inkastoo markaasi taliye cusub oo lagu bedelay oo lagu magacaabay Maxamed Xasan Sheekh Xamuud, kaasoo hore markaas usoo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wasiiro ka tirsan xukuumadihii dalka soo maray. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ugu soo daraysaa arrintan, iyadoona mas-uuliyiintii xilalka ka hayay dowladda federaalka ee kasoo jeeday deegaanada maamulkaasi ay inta badan markaasi ay yihiin kuwa haatan ay markaasi u muuqato in isbedel waaweyn uu ku yimid, oo qaarkood xilalkii ay markaasi ay hayeen ayayna sidoo kale markaasi ay iska casileen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxay markaasi ay qaadayaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah, waxaana wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay sheegayaan in haatan ay Koonfur Galbeed markaasi ay isku diyaarinayso in ay si weyn markaasi u difaacato deegaanadeeda, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo durbabo markaasi aan laga dareemayo in ay isku diyaarinayso doorasho. Guddiga doorashada ayaana sidoo kaleeto saacadaha soo aadan waxa uu qorsho uu yahay in ay ku dhawaaqaan liiska markaasi xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo markaasi dadka qaarkood ay leeyihiin xildhibaanadii hore ayaa dib usoo laaban doono, oo waxa ay markaasi ay tahay in kuwa haddan markaasi dib usoo laaban doono ay noqon doonaan kuwa markaasi dib usoo dooran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda deegaanadaasi ma ahan mid sahlan, oo dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxay markaasi ay ku daabushay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa ugu horeyso halka lagu magacaabo magaalada Buur Hakaba iyo sidoo kaleeto magaalada Waajid, iyadoona sidoo kaleeto halkaasi ciidamada la geeyey ay markaasi ay yihiin kuwa tabaacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena si weyn ugu soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo cerka isku sii shareerayso, taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilka qaadista lagu sameeyey Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo markaasi lagu sameeyey xilka qaadis, iyo sidoo kaleeto in laga dhigay xabsi guri oo isagana markaasi ciidamada la dulgeeyey, iyo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo iyagana saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doono xildhibaanada markaasi cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo duulaanka ee markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku dayeyso in ay markaasi ay ku weerarto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.